Oo la jaan qaadaya kuwa caalamka ee loo yaqaano asphalt road. Waxaana waddooyinkaasi hirgeliyey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo hogaaminaya Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka. Halkani waa waddada Goljanno, waxaana isa kaashaday dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqan. Waxaana waddadan in loo sameeyey biyo mareenno casriya, waxaanay waddadani yarayn doontaa samxadda ka jirta waddooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa barbarkayga taagan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Goljanno ee waddadan casriga loo sameeyey, oon ka weyndin doono bal dhibkii hore ay ku qabeen waddadan casriga loo sameeyey iyo maanta isbeddelka intaa leeg.
Wallahi isbeddel wanaagsan baa yimi, Ilaahay baana mahadle, waddadana si fiican baa loo sameeyey.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan dadweynaha ku dhaqan xaafadan Goljanno oo loo hirgeliyey waddadan casriga. Bal waxaan weydiin doonaa markii hore
La kulmi jirnay, maxay ahayd, meydku markuu goo degtaa lagu qaadi jiray ilaa buurtaa masaajidka inta ka sokaysa. Maanta alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo taliishkiina naloo sameeyey wadadiina, maasha Allah. Dee saa maanta ay tahay, dee maanta iyo maalintiiba farqi weyn baa noo dhexeeya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaa maayarkana. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiisaba ha dhaafo. Dhibaatadii naga haysatay, baabuurtii oon mari karayn, qof buka oo waayeelo, imka maamada halkaa fadhido oo kale garbaha saa loo soo qabanayo, dee ama buurtaa ama dhaweeyuhuba aanu halkaa noo soo dhaafayn, ama xagga sare ama Axmedraan ama wadada masaajidka, labadaas ay noomay noogamay kala gudbanayn. Laakiin maanta dee aqalkeeda hortiisa intaa unba lasoo qaday, halkaasaa laga saaraya. Dee waa alxamdulilah, dowladdana waa nuu mahadnaqayna. Maxay yahay, dadweynihii ka qayb qaatay jaararka haddaanu nahay soo jeeda, annaguna wixii aanu ku darsanay dee Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Dowladdana waanu u mahadnaqaynaa. Maayir Mooge alla khayr ha siiyaanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad buu u shaqaynayaa, heer madaxweynaad ku socotaa baan leeyahay insha Allah. Isagiyo Muuse is helayoo dalku ma ciirciirayaan ku idhi. Isagiyo Muuse Allah inoo daayo labadoodaba iyo intii kale wax inoo taraysaba.
Maasha Allah, dee waddada waxaan ku yidhi dareenkaygu fiican yahay. Meydku hadduu dhinto, qofku hadduu dhinto, waxaan ku yidhi halkaa masaajidka agteeda la geynaya ama Axmed Raan. Maantana maasha Allah, gurigayga horteeda hadday taydii noqoto, gurigayga horteeda layga qaadayo ilmihii oo buka oon gaadhigii hortayda ka hor rakaabsanayo oon ka hor raacayo. Dee maasha Allah, waayeelkii nooc walba, dee waddadii Goljanno oo maanta noo baxday, maasha Allah, maasha Allah, waanu hambalyaynaynaa dadkii. Ilaahay dee miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro dadkii waayeelkii, cid walba noo qacan qabtay, noo dhaqdhaqaaqay ee waddadaa xil iska saaray maanta, maasha Allah. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana Ilaahay mid khayr qabta ha nooga dhigo. Carruur maasha Allah ciidda ka badan baa waxaan ku yidhi jaarkuna ay leeyihiin. Waddadii waxaan ku yidhi de way iska nimcadeedu way badan tahay, sharkeega Ilaahay ha naga nabadgeliyo, maasha Allah. Ilaahayna moogana waxaan leenahay qabrigiisa waxaan ku yidhi miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, waanu u ducaynaynaa isaga iyo madaxweynaha Muuse Biixiba.
Isaga waa nuugu mahadnaqaynaayo, daadkaa nagu qaadayey, dhagaxaa jeexjeexiya samaynayey, waxaanu kuna waanu ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isagana waa nuugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa nuu mahadnaqaynaa noo keena ina Mooge uu noo dhisay laamidaa cad ee saa baabuurta u wada socotee lugta aan nugu soconno.
Waddadan waxaa la dhisay maalmo dhoweyd, waxaanay xaafadda u tartay waxyaalo fara badan, waayo waddadani waxayd waddo aad u jajaban oo dhagxaan badan yaalaan oo togoga ay ahayd. Markaa waxa weeye xaafadda waddadan aad bay ugu baahnayd. Gaadiidleyda halkan martaana dhibaatayda ku qabtay, badankooduna may mari jirin, yaroo ka mida mooye. Markaa waddadani xaafadda wax weyn bay u tartay. Mahaddaana marka koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaad waxaa iskale dowladda hoose uu garhwadeenka ka yihi mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadanna waxay noo tartay waxyaaladee fara badan oo ay ka mid tahay in isku socodkii, ma garanaysaa, waxa weeye xaafadda iyo isku socodkii bulshaduba ay fududayso oo, ma garanaysaa, jaamkii fara badnaa aanu kaga raysano. Markaa waxa weeye waxa mahaddaa iskale marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadinaynaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge.
Runtii waddadan waxay ahayd waddo aad iyo aad iyo aad halbowlo u ah. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda. Runtii waxaan leeyahay hawshaad u hayso ummadda, maayar, hore u soco. Runtii waxaa tahay nin lagu baraaray, waxaana tahay madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah bidnillahi kariim. Waddadani waa halbowle. Goljanno waxay ahayd meesha ugu isku rararsan ee ugu waddada xun. Maanta waddadan waxaan odhan karaa waxay ahayd waddo aan cidiba mari jirin, anu maan mari jirin. Runtii iminkana waa adiga arkaya inaan marayo. Aad baanan maayarka uga mahad celinaya. Waxayna yaraysay samxaddii, waxay isku xidhaysaa.
Ugu dhib badan runtii ilaa waxaan ku gurigaygu waxaa gurigaa masaajidka ka soo horjeeda. Runtii Gaaridaayode wax ummadoo mari jirtaan jirinba. Qofka ku kufaya iyo ka kale isku mid bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maayirka aad iyo aad waxaan leenahay Allah barakeeyo. Si gobonimo leh oo farxad leh oo sharaf leh ayay ummadda iyo gawaariduba u marayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ninkaa maayirkaa Cabdikariin Axmed Mooge oo waddadaas sameeyey. Waddadaasi ummaddii wataa kala furtay. Dee wataa shalay iyo maantaba xarragaan ku maraynaa. Wallaahi waan soo jeclaystay.
Waxaa barbarkayga bidix fadhiya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan. Guddoomiye, Somaliland 32 sano ay jirtay, waddada Goljanno lama dhisin, bal sideeda ku suurta gashay ee inaad waddadaasi dhistaan iyo bal warbixin kooban waddadaasi naga sii.
Walaal, xaafadan horta Goljanna waa xaafad qadiimiya, gaar ahaan degmada 26-ka Juun oo ogtiina degmada wax loogu magac daray dee 60-kii. Waa xaafad qadiimiya. Wadadaas, wadada Goljannana waxaa calaamadiyey Bila Rafle, sidaad wala ogtihiinba. Hargeysa waa iska wala buur, Goljannana buurahay ka mid tahay. Wadadanna waxay ahayd wadda buura oo rafa oo hawsheeda iyo dee aan dee garanayno. Markaan iskuulka teganay, iskuulkaan tegaynana soo dhaadhici jirnayba, anaan soo mari jirin meesha, lug bal aan lagu mari karin oo buur ahayd. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya golaha deegaanka ee cusub ee maayarka caasimaddu garwadeen u yahay, runtii inay ku caloodeegeen markay dadweynaha xaafaddu u yimaadeen ee lala soo eegay in la yaqiinsaday oo lala gartay wax kastoo meeshaa ku baxa in dhabarka loo rito. Runtii halkan waxaan uga ducaynayaa sheekheenii weynaa, Allah u naxariistay, Sheekh Aadan Siiro, oo dadaal badan ku muujiyey, iyo walaalkii oo aan u kala fadhiisan, iyo odayaasha xaafadda sidii waddada wax looga qaban lahaa. Haba yaraadee iskaashiga dadweynaha iyo dowladda hoose Hargeysa ayuu ku hirgalay waddadaas inay samaysanto. Ta ku baxda waa lacag 300,000 kor u dhaaftay oo dabad garanaysaa sida ahayd iyo hawsheeda. Dadweynuhuna de lacagtay bixiyeen waxay $13,000. Runtii de hibafur fiican bay ahayd in waddadaa la sameeyo, iyo garab istaagga ay nala garab istaageen iyo jaaniska aan u helnay inaan dadkayga ugu adeegno. Ilaahayna 32-kaa sano nagu suuro geliyey inuu fuliyo oo fulintaasi ka soo baxdo qalinka Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii u calaawadeegay, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogaayuhuba sidaa wanaagsan ay waddadaa noola garab istaageen. Markaan codsiga u geynay, runtii ay nagala aqbaleen inaan.